Jifo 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 jifaynu isku nahay oo reer reer baynu isku nahay. Inaadeer, waan ogsoonnahay siyaasigaaga marka uu hadlayo wuu caadifad hadlaa, siyaasigaagu markuu hadlayo wuu qabiil hadlaa, odagaagu markuu hadlayo wuu qabiil hadlaa, dhalinyaradiinu markay hadlaysaan waa qabiil hadashaan. Marka annaga indhahayaga caad ma marin kartaan, annaga indhahayaga caad ma marin kartaan. Waanu aragnaa, waan idinla joognaa, waanan idin ogsoonnahay, waanan idin naqaanaa, waanan idin ognahay waxaa gashaan iyo waxaa gudaan, waan ognahay. War siyaasigaaga hadla, inankaaga hadla, xildhibaankaaga hadla, ka afka kala furan.
Yaasiinow, salaan sare, salaan sare, madax sare.
Kamaalo, yara sug inaadeer, waa kaa qaadnay inaadeere, yara sug.
Salaamu calaykum Jaamac. Soo dhawow Jaamac.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Dhammaantiinba waa idin salaamay, dhammaantiinba ay.
Waa kaa qaadnay inaadeer, waa kaa qaadnay, soo dhawow. War siyaasigaaga hadla, xildhibaankaaga hadla, caaqilkaaga hadla, dhalinyaradiina hadasha, kiina haldoorka ah ee aan isiraahda leelehay maanta in un baa lagu ogyahay ee real caution oo jifadaada ah ee aan isleeyahay leelehay in yar baa lagu ogyahay. Wuu caadifad hadlaa, wuu qabiil hadlaa, wuu balaayada halka inta ugu xun baa soo saartaan, babliga la soo saartaan. Ninka Garxaajis ee hadla ama ninka Garxaajis ee odhaah oranaya ama ninka Garxaajis ee meel la soo taagaya, codkiisa isagoon cidi ku lamaanayn ayuu codkiisa kor u qaada, markaasuu halkaa kaga adimaa laabta garaacdaa. Iskuma kaaya jirtaan, isku meelna idi taagi mayno, isku meel annagoo ogsoon iyaga inay qayb ka yihiin oo qayb lixaadle ka qaadanaya. Haddana waan ognahay maalintay xun tahay ka kelmad kuu yidhaahda, maalintay xun tahay ay bahashu kugu socoto oo ay bahashaadu hareerahaaga ku dhacayso, ka kelmad kuu yidhaa dhameeyo walaal, waa ku dhamaynaya.
Wareedha Yaasiinow, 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 may maqlaysaa? War Yaasiinow, may maqlaysaa?
Ha.
May maqashaa?
Ha, waa ku dhegeysanaya.
Ninkan ma Dhulbahanta? Ninkan ma Dhulbahanta?
Ha ha,
Ayaa hubay inuu Dhulbahantay? Waxaad ku garanaysaa markaa maxaad ku
Ilaahay yaqaan. Waa inaan anu kaagama baahnin dhalasho, kaagama baahniye, mudigii yara galo.
Ya.
Real goshino mudigii galbaashi iyo ku gaadhayn inaad yar waa run baynu ka wada hadlaynaa.
Waa ayadni Dhulbahantay, Dhulbahantay ka yahay, Dhulbahantay ka tahay.
Bulshaawi. Bulshaawi, Bulshaawi, hal mar maanta dhanaa hadlaysa, hal mar aa hadlo.
Iyo dhegeysto inaad yaraan dhameeye marka inaad horta aan dhameeya.
Maya, horta u kaadiye, bal horta u kaadiye. War Yaasiinow, ninkan Dhulbahantay ka yahay.
Aan dhameeya. Baashigii ku gaadhinaya inaad yaraan dhameeya, anaaba kula saaran Yaasiin, waxaa Yaasiin u maraysa aniga weydii waxaan ahayo. Yaasiin kuu sheegi ma anaaba kula saaranay.
Dee yaad ka tahay Dhulbahante?
Wariya Ilaahay yaqaan.
Dee bal isu kaayo sheega, Dhulbahante yaad ka tahay?
War anigu isku kaa sheegi mayna inaan dhegeysanayo, hana qasbine. Dhegeyso inaad yar marka inaad yar ama indhaha iska soo rida ama dhagaha iska soo rida ama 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 dhegeysanayo muudiga galo, muudiga gal, real question muudiga gal.
Ninkani uma ninkani uma ninkani uma xitaa uma hadal eka xitaa wallahi lahjadii Dhulbahante male. Ilaah baan ku dhaartay. Dee maxaan kaa galaa? Maxaan kaa galaa? Waxaad ku hadlaysa garan maayo wuxuu yahay be.
Inaad xanuun xanuun ku gaadhina baasha gal muudka reerkaaga difaacanaysa, reerkaagaad u hadlaysay, reerkaaga markaad u hadlayso muudkaaga qaado waxaaga ku hadal.
War heedha, anigu reerkaygu anigu reerkaygu waa nin reer Shaqa Saxa, anigu nin reer Shaqa Saxaaqa baan ahay.
Wariya Ilaahay yaqaan.
Nin dhegeyso, anigu nin reer Shaqa Saxaaqa baan ahay.
Anigu waxaa Waxaa tahay waan ku ognahay inaad
Khaatumana nin taageersan baan ahay. Anigu adiga kuguma taageersanay, adiga aawada.
Bulshaawi, hal mar, hal mar, hal mar.
Yaasiin muudiga gal Muudiga gal abti.
Bulshaawiyo, Bulshaawi. Bulshaawi.
Waxaad ku hadlaysaana waa wax mataqaanaa, muxuu ahaa, hadal liitaad ku hadlaysaa, aad u liita.
Koshinow, Koshin, hal mar ani aan hadlo.
Wallaahi may xanuunkaa ku gaadhaya dee runtaa diidaysaaye, runtaa diidaysaa, muud iska gal inaad yarasku inaad yaraan dhamayste waa waa muud baan ku gelaya.
Koshin. No, Bulshaawi. In adeero hal mar aan hadlo, in adeero hal mar aan hadlo. In adeero hal mar aan hadlo, maanta dhanaa hadlaysa, in adeero hal mar.
Mayga inoo qaybiya, mayga inoo qaybiya, Yaasiinow.
Bahasha buuqa ka daayo inaad yaraan, bahasha inaad muud iska gal.
Waay samafalo, inaad soo gaabiyo, soo koob abti, soo koob.
Waa soo koobaya abti, waa soo koobaya, waa dhan dhigayaa, in badanna waa dhigayaa, dhammaantood waxaa wada qaataane. War mid baa kuu sheegaya, war anu dhalasho kaagama baahnin, nin reer buu hodlaa baan ahay inaad wallaahi laabtaa garacano Axmed Garaadaan ahay anu adigana dhalasho kaagama baahnayn, cid kale aan dhalasho kaaga baahanayna ma jirtay. I dhegeyso inaad yar. Mid baan kuu sheegaya inaad yar, mid baan kuu sheegaya, midda aan adiga kuu sheegaya waxa weeye, war anigu waan ogahay, war shalay kii Qorilugud ka hadlayay ee soo habaartamayay, caaqilka isku sheegayay ee Qorilugud ka hadlayay lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali wuu xanuunsanayaa, wuu dhimanayaa, Ilaahayow ha dilin, Ilaahayow sidan ha u gelin, ninkii lahaa nin Habar Jeclaa buu ahaa. War kiina hadlaa, war kiina balaaya ka soo baxdo, war kiina public soo istaaga, war balaaya idinka soo burqanaysa, balaayada idinka soo burqanaysana waan ogsoonnahay, meelna waa nagu taallaa. War ilmaadeerayaalow, hadday berri xabuush war Xabashi, Xabashi, war Israa'iil, Israa'iil, Israa'iiliyiin haddaad la timaadaan, Israa'iiliyiin oo Israa'iiliyiin dhexdiina ka bilaamato, dhexdiinaanu nagu fadhiisanayna oo xagga naga eega. Nigoodii soo gaabiyey, raggaa kale u qaybay baasha.
Waay.
In adeerow, maanta dhanaan dhegeysanayay aniga Bulshaawiyo, waxaa la dhahay Soomaali waxaa ku maamaadaa dameerka ciyo iyo dameerka aamusan, kana aamusanaa daran badanaa ay dhahaan. Niyahow, dadkan Macal Samaroon kulligood way soo wada raaceen. Xabadda waa lagugu soo wada ridaya. Qof walbuu afkaas uu ka hadli karaa, uu dhihi karaa anaga dagaalka raalli kama nihin. Boqor Burmadow buu dhahay dagaalka raalli kama nihin. Boqolaal qofaa dheheen. Marka niyahow kulligood waa isku mid, ma fahanti? Calanka Somalilandna lagu wataa, kulligooda mid ka baxsan ma jiro, ma fahante? Waa xabaddu way kugu ridayaan. Marka abti, qofaa aamusay iyo qofaa hadlay iskuma xirno, ma fahante? Marka adiga ha kala reebanin. Bahalkii maxay ahatay, Isaaqoo dhanaa kula dagaalamaya, Dir Waqooyi dhanaa kula dagaalamayso. Marka inaad hal qolo inaad kasoo saaratid, aad ahdid qoladaas bis hana la dagaaltamayso, tanna maxay weyna wanaajinaysaa. Ninka Habar Jeclo wuxuu ahaa yarka documentariga kasoo duubaya, nin Habar Jeclo ah. Yarkan maxaa la Cabdirasaaq Germany, waa nin Habar Jecle ah, qadiyadaadu aaminsan yahay.
Garxajis wey iyo teere iyo waa Garxajis ma malaysa mal.
Maya, hal mid hal ninaa ku jiro
Wareedha, Yaasiinka laftigiisaaba iska nooc kalaaba. Ma Germany ba ayaa Garxajisa?
Ma garanaya dee, kolley Garxajis
Ma aniga Habar Jeclaa ku dhahay dee, Germany Habar Jeclo.
Marka nin waala weeyaniyo.
Waa qoloma.
Midda kale, ninkan adiga reerkaaga cambaarta dusha ka saaraya ee adiga gooni kuula baxay, maad iskala hadashidoo ku tiraada iyo dadkan had iyo jeer intay meesha kuu soo fuulaan ku odhanaya magaca Habar Jeclo, dee Habar Jeclo Dhulbaanta waxba kama dhexeeyaan.
Adigu soodiga la hadlay War adigaa la hadlaya. Adigu kula hadlaya waayihi ma labay kula hadlaysaa?
Dhegayso Yaasiin, Yaasiin, waxbaan kuu sheegaya.
Kama dhexeeyaan meesha.
May sideedaba waan 150 jeer baan arkay qolkaaga iyadoo Habar Jeclo gaar loola baxayo. Warniyow, dagaalka meeshan dagaal Habar Jecle iyo Dhulbaantii ma socdo.
Adigaa la hadlayay, adigu la hadal, labay kula hadlaysaa.
Dhegayso horta Yaasiinow, dagaal Habar Jecle iyo Dhulbaantii ma socdo. Dhulbaantiya Habar Jeclo deegaan bay isku qabsadaan.
Adigu mayaa la hadlay ninka?
Dhegaysadee horta, dee deegaan bay isku qabsadaan, marmarka qaarkood oo dhici jirta inay dagaalo dhex mari jireen. War bal horta hadalkayga sugdee horta.
Isug dee walaal. War ninku la hadlay.
Sideedaba baan sheegayaa horta marka hore, war waxaan soconayaa waa mabda weeyaan, mabda reer la dagaalamaya weliba. Eeg hadda, waa mabda reer la dagaalamaya, waa reero mabda isku raacay oo xumaan isku raacay oo halkaa intay fadhiisteen ku shiray oo yidhi aanu reerkaa Dhulbaanta la yidhaahdo aanu la dagaalano, isir nacayb ula dagaalamaya. Khaladkaa waxa iska leh maamulka talinaya iyo waxa maamulkaa ku hoos jira iyo sistamkaa waxa aaminsanay Somalilandnimada aaminsan oo dhan baa isku wada raacay Dhulbahanta in lala dagaalamo. Inta reer meel istaagay may odhanin ciidankayaga waanu ka saarno, annagu Dhulbahanta la dagaalami mayno, may dhicin. Habar Jeclana ma odhan, Garxajisna ma odhan, Awalna ma odhan. Taliyo ciidan oo meel haysta oo weli le waanu ka xunnahay waxa ka dhacaya Laascaanood maynaan maqal. Waxaa la dagaalamaya Dhulbahante waa ree, waxa weeyaan waa qolo aaminsan waxa la yidhahdo Somaliland oo xuduuddii ay ka gashay Laascaanood ay ka gashay, oo u arka reer Laascaanood iyo Dhulbahante oo dhan u arka inay cadow ku yihiin qadiyadooda, ciday doonaanba ha noqdaan. Markaa sabab loo kala yidhaahdo Garxajis baa wanaagsan iyo Habar Jeclaa wanaagsan, war heedha, United Nationka ninka haystee gaalkii wuxuu yidhi waan ka xumahay buu yidhi. Waan ka xumahay maxay u taraysaa? Bal Dhulbahante maxay u qabanaysaa? Waan ka xumahay. War haddaad ka xun tahay annaga waxba nagama gelin xumaantaada. Haddaad ka xun tahay oo reerkiinu ka xun yahay, kala bax ciidamada. Marka jacaylkan gaarka iyo mataqaana loofkan iyo waxaan la samaynaya macno badan samayn mayso. Dhulbahante iyo Khaatumo macno u samayn mayso. Waa ka xumahay. Waxa wax u samaynaya waxa weeyaan ficil baa la rabaa. La soo dagaal tagdee haddaad ka xun tahay, ordoo qoriga qaadoo halkaa kala soo dagaalan oo dhinacooda istaag. Adeer, waanu u hurnay sharaftayadii iyo qiimahayagii aanu reer Sheekh Isxaaq ku lahayn baanu u hurnay. Annaga laftigayaga ah mujaahidiin ah oo mataqaana qalasi ah, aniga iyo Yaasiin, wax walba waana lagu yidhi, hooyooyinka iyaga baa la caayay, annaga shakhsiyadeedaa la caayay, meel walba waa nalaga soo ware, waa nalaga riboodgareeyey. Wadankii ma tegi karno, meelaanu tegi karnaa ma jirto. Waxaanu ku weynay sharaftayada iyo karaamadayadaanu ku weynay. Waananu u ogol lahay inaanu mataqaana muxuu wax kasta oo aanu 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 samayn karna inaanu samayno.
Koshino Koshino abti
Waan soomanahay runtii, ma jecli inaan intaas oo hadala inaan idhaahdo, laakiin runtii aad buu hadalkaa ninka hadalkiisa ii gubaya.
Koshino, hal mar hal mar Koshino, hal mar Abti, hal mar ma kaa dhex gali karaa, Koshino? Abti, dadka bini'aadanka isku wada fikir ma aha, ma fahanti? Qofna wuu fikir xumaan karaa, qofna wuu fikirkiisa macaadifa hadli karo, ma fahanti? Abti macaane, dadka Ilaahay ma wada simin. Meeshan waa bulsho, qof walba hadalkiisa serious ha u qaadanin, please, ma fahanti? Waa loo jeedaa meeshan garaadada iyo qof walba waxay dhaheen an nimankaa is hayno, kulligooda qof ay kala saareen ma jiro.
Marka qofkii maxay ahaatay taageersanna wuu taageersan yahay, qofkii kalena maxay ahaatay, laakiin ha isku wada qabanin dadkoo dhan inay isku wada fikir yihiin, adiguba ha ka wada dhigin, ma fahanti? Marka abtii waana lagu ogsoon yahay.
Waa caadi caadi. Soo dhow Jaaco, inaad soo dhow.
Warniyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan dhegeysanayay doodiina. Haddaan guga kuu kordhaa, nin Gaariye la odhan jiro oo dhintay, ilaa uu kuu naxariisoonu ilmaadeen ahayn, ayaa taariikh badan baa dee laga hayaa. Dhalaar baa iman doonta dalka dadka Sool iyo Awdaleed aadan oo hagrateen raadcadoodu adkaatoo lagu raadshay. 1994 bay ahayd baan malay, waataa maanta taagan. Wuxuu kaluu yidhi: haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaantid geed. Wallaahi maanta in Habar Jecla iyo Habar Awal, Habar Yoonis iyo Isaaq Isaaq iyo waxa laga sheekeeya, sheekadu waa maba taagnaba, ma taagnaba. Qof maanta waxa lagu mashquuli karaba ma ahaba. Habar habar ma taagna, waxay taagan tahay yaa maali jiray. Bishii Rabadaan 10kii u dambeeyaa lagu jiraa, khayrka 5 cishaa ka hadhay. Caawana waa maqlayseen adduunkii iska daaday, dadkii islaamkii intay ku daaleen Muuse ayay caddaankii Scandinaviankii baa ka mid ahaa dadkii kool konferanska caawa la yeeshay ee naxay shacabkaas sida loo xasuuqayo, ee intuu telefoonka loo galay caawa ayaa la islahaa caaway rajadu ugu dhowday baa la islahaa, oo bal ninkaasi intuu ashahaato uu Ilaaha koonka abuurtay ka boqo ayuu ilan islaamkii waa kan u joojin waayey, ee culimaudiinkii Somaliland u joojin waayey, madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii u joojin waayey, ee cid walba diiday. Bal maanta caddaankaasu maqli rajadan 2 wiig baa iminka la sugay, waayo way Scandinavianka jareed ka soo baxday ku baahiyeen in amar la siin doono madaxweynaha oo lala hadli doono oo go'aanka u dambeeya ay soo saari doonaan. Maxay soo saari? Wuxuu ku yidhi, waa maqasheen adeer, xadka wuxuu yidhi ciidamada way soo galeen, annagaaba soo dhoweynay dadkii soo galay garaadadii, wayna maqli waayeen, ciidankayagii bay rasaas ku fureen. Beenta uu sheegayaa ka daran qodobadii Af Soomaali ku qoran waata idaacaddaha la soo geliyey, iyagoo Ingiriis ku qoran meel walba way yaallaan. Waa diiday maanta, waa shantii u dambeysay, waa diiday. Wuxuu yidhi anigu ciidamadayda saari maayo, waxa weeye xadkana waan soo taabanaya. Caddaanka way yaabeen niyow. Markaa waxaan idiin sheegayaa, sheekadu ma taagna meelaha yaree sokaynu ka egeegayne, xaajadu dhowaa dheera, haddana dhuuxaya warkii waa ii dhan yahay, waa fog tahay. 2 sano ayuu ku darsaday, Salebaan Gaalna 5 buu siiyey iyo golihii guurtida u kordhiyey, isna labadii sannadood ee u hadhay buu dhuuxayaa. Handaraab baan lacag idiin handaraabay buu yidhi. Lacagtuu handaraabay ee lagu tuhmayey laislahaa malaayiin bilyan dollar buu hayaana, inamadiisa yaryar baa ayaa Australia iyo baananka adduunka meel walba dhigto, meel walba sharaaka ku ah. Annagana wuxuu ina tusayaa, uu leeyahay dagaalka ka socda halkaa Gooja Cadda miyay ahayd godka ah ayaan bishiiba waxay iga bixi jirtay intaasoo milyan oo dollar baan ku bixin jiray. Saraakiishii naga dhintay eenu iskugu dhoweynay, saraakiisha ahaa eenu dad isku xignay baa carruurtoodii loo baahaynaya. Ilaahay googi askarigii 180-ka dollar qaadanayay ee haddana halkaa uu ku dilay, furintaa uu ku dilay, ayaa maanta kun hooyo goblameen oo muxuu soo noqonaya aan jirin. Qaybta kalena iskaba daba dadkii halkaa lagu xasuuqaya deegaankoodii lahaana iskaba daabadee hadalkoodaba ay maanta dulmiga intaa leeg lagu socdo. Xad baa halkaa idinka xigo, xadkaasoonu soo qabsanno mooyaane uu Muuse maanta ku goodiyayo ninkaan Ilaahay iyo koonka iyo islaamka iyo midna aan ka baqaynin, oo halkaa shacabka intaa ku xasuuqay waddankoodii doonayo, isagoo xasuuqa aabahoodii iyo hooyadoodba karbaashay oo gumeeyey, inuu haddana gumaysto ayuu hadal hayaa. Daaroodoon laba gumaysan karin iyo Hartiyoon weligii Ingiriisna xataa u taag waayey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan waxaan ka dhegeysanaya Real Caution oo yidhi waxoogaa tawaawacay oo yidhi aniga iyo Yaasiin waddankii tegi mayno, meel walba waana lagu qoray meel. Anigu markuu Real Caution maqan yahay waan sheegaa, Yaasiin oo adaa iga markhaatiya. Laakiin Real Cautionow, miyaad garan weyday? Nin baa yidhi waxba yaanu xeer kay marin, xoolana ay siina xaashee nin libinkaa xistiya xumihii waa yaab. Anigoo Muuse Bixi aanu ilmaadeernaay maanta dad isku xigno ayaa maanta meel walba mamnuuc ka ah, oo carruurtaydii sidaa waxaan ku yidhi loo soo dhigay baraha bulshada oo aan loo kala harin, oo waxaan ku yidhi sidaa loo sitaa oo la qoray Daarood buu dabadhilifuyuu kabaa u qaadaa. Anigu meel walba waan kaa sheegay.
Waa runtaa weeyaane, Waa runtaa weeyaan, raalliga ahoo waa runtaa. Niyow waa yaro cadhoodayoo ninkaasa iga cadhaysiiyey niyow.
Maya, inaad waa sax, waa gartay.
Marka waa yaro maqnaa, waan maqnaa walaal, raalliga.
Raalli baan ka ahay anigu nimaan jeclahay baa tahay, maasha Allah. Maya, maya, waxba male, waa qofku bini'aadamku wacan. Haddaba waynu Ilaah baan ku dhaartay, xataa anigu liis dheer baan arko, adig iyo anigi iyo Yaasiin baanu ku qoranno, ka yaree Dani Darwiish la yarhadaa xataa dhegihiisa ku daawaday ee Dhulbaantay inuu jaaca siyaad yaan malaynaya iyo Bahar Soomo wuxuu yahay. Haddaba dhib ma leh, in Allaha yuxibu alxaq, xaqaynu walaal ku dagaalamaynaa. Waxaanan kuu sheegayaa, wallaahi adiga daawaday filmada Hindida, atooruhu marka hore halkan, khaayinku halkan qarxi, halkan qarxi, halkan qarxi, aakhirka reexamarku ultima yidhahdaan. Marka u dambaysa waad aragto khaayinkii waa lasoo qabtaa, waa la silsiladeeya. Maanta Muuse waxaan sugi lahay anigu gooja xadadan godkan aynu ku jirnana waa laynaga saaraya, maalin dhow waa baxaynaa oo anaaba sida wadkayga waan hubaa, laakiin waxaan sugi lahay goortaan Daraawiishta la ciidayno. Tigidh baan bartaa ka goosanaya, markaasaan taalada doonaya, taaladaa yaree shuhadada inaan soo taagoniyo haddii Alla igu simo. Way guulaysanayaan dadkaasi, way go'een, Soomaaliyay ku biireen federaal Soomaaliya sida kaab soo shax waa inay u liqaan reer Sheekh fog ee Muuse. 80% ina waa inugu jirnaa, waa gub, laakiin 20 inan gubeeda baa inugu jiro, Muuse la caqliya inugu jira. Iminkana waxaan idiin sheegayaa khariirad kale ayuu dhigay madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu dhigay qorshe ah inuu iska hor keeno Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo uu isku gubo. Sheekadaana kolley in badanoo idinka midi waa la socotaan inay Burco toos looga gurmado oo dagaalku uu noqdo labadaa reer buu horena u qorsheeyey. Haddana iminka go'aanka u dambeeyuu gaadhay waa kaa. Garxajis waxay yidhahdeen, war anagu waxaan shaqo kuma lihin. Kii yaraa Sacdi Yoonisna waa kii shalay hadlee fariidka ayaa la dhanoogu imaan kusoo dhaweynay saaxiibkay muxuu ahaa Khaliif Yare ee daaqadda shalay kala baxay.
Qayb baan dhegeystay, qayb baan dhegeystay, ma wada dhegeysan, saakaan u dhegeysanaya.
Acuudu billah, acuudu billah, miyaan kuu soo dira? Allah hayaa.
Waan hayaa, waan hayaa, waan dhegeysanaya, hadda waan dhegeysanaya, waxaan mahay.
Daaqadu waa kala baxay. Marka horta bal nimanka Garxajis waxayba Isaaqa kale ku dhaabaan yaanay bal waxba dagaalamin be. Horta dee af baabay sideedii haamood kaga baxsadeenba.
Geesinimo.
Oo waabay hadleenba. Bal hadday bal Habara waloo dhan iyo horta Sacad Muuse reerkii la odhan jiray, anigoo nin makaahilaa mooyaane miyaad nin kaloo baraha bulshada ka qeliya aragteen?
May, may.
Waa ayaan darrate, waa waxaa nagu dhacay de. Maxaa kii hadli jiray ee meelaha ka qeyli jiray, Dayib Guray ee nacnacda hayn jiray baa xataa aamusay oo inta xoogaa loo dhibay yidhi, waryaa hadlin. Sheekhyadayadii baa lacag loo dhiibay oo yidhi ma hadli kartaan. War bal iska aamusa dulmigan dhacay niyo. Marka maanta Garxaji sideedan hamood waxbuu ku dhaabaa xildhibaankoodii quraxa ee baarlamanka ku jiray, inankaa yar baa dee wax khayr qaba horta ku jira meesha oo hadlayba dee. Waa laba nin un baarlamankiiba laba nin bay noqdeen dee, yarkaa Samaroon eanu saaxiibka nahay iyo ninkan, waa labadaa un weeyaan ayaaba meeshii ku hadhay. Xataa Barkhad afkaa laga tolay iminka, Barkhad Batuun.
Waa la dilaya dee hadduu lama dagaalamayo.
Marka Waa la dilaya, haa, waa la dilaya, uu baqayaaba. Markii hore dhab libaax baan ku jiifaayo waxba odhan jiray Garxajis wixii imka waa laysu soo hoos galayo, waa loo soo dhunto. Xataa xilkii uu hayey wadanii waa kii dhiibayo, wuu baxsan waayey inanku. Oo dee waad arkaysaa dadkii caadigii baa laleeyahay cadowga gudaha iyo cadowga dibadda lagu tilmaamaya. Markaa niyow maanta Garxajis sharaf ayuu mudan yahay. Waabay iscadeeyeenba, waxba yaanay samayne, annagu raalli kama nihin bay yidhahdeen. Haddana inankoodaa yaree baarlamaanka ku jira waa kaasaa shalayto birta ka aslay ee hadlaya. Laakiin Isaaqii kale Alla ha sahlo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan Habar Jecla iyo Muuse aanu isku dirin Dhulbaante. Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Annagu haddaanu Sacad Muuse nahay, ninaan intaa loo tegey oo la bariyey ayuu warya caagadu la dhacay raggii. Alla dabeecad xumaa isfiila tuu qabaayo, ragguu caagada la soo dhacay oo odayaalaba aniga iga shakiyey oo uu saa usoo dareeriyo dareera aabihiin iyo caarkiinaba wase meesha lacag baan ku cunayaa, hadal uma taagnibu meesha. Markaa ilmaadeeryaal waan ka baxayaa, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa shantii u dambeysay in dulmiga Alla ka qaado dadka reer Sool ee walaalahaya ee sharafta badan ee la dulmayo ee uu xasuuqayo Muuse isagoo leh Maxamed Siyaad Barraa bere xidhay sanad iyo 2 bilood buu Moorgal xidhay, inkaari ku dhacday weeye Muuse Bixi. Sanad iyo markuu ninkaasi xidhay miyuu Daarood ka argoosanaya? Uu kaga argoosanaya? Markaa inaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay dadka masaakiinta ee hooyada iyo aabbahay baa lamida ee walaalahay lamida ee dadka yagiya xad baa halkaa degan iyo Ingiriis baa halkaa maray oo aabbihii wasay, wax naga galay ma jiraane, waa been waxaas iyo khurufaade. Daarood ahaan baa loo xasuuqayaa. Ilaahay dhibta ha ka kor qaado. Idinkuna aad baa umahadsantihin dhammaantiinba.
Waay, soo dhawaadeen maad.
Aad baad u mahadsantahay in adeer qaali, aad baad u mahadsantahay Samafale iyo Real Coachino in adeer iyo Yaasiinba.
Horta inaad real question oo dad ka cadhootay hadalkayga, dad ka cadhootay ka raalli haw. Anigu waan ogsoonay inaad waxa aad halkaa ka gashay ilaa maalintii halkaa halganku ka bilaabmay ilaa iyo maanta. Waxaad ku taagantahay anigu waan ogahay, Yaasiinna waan ogahay, Samafalena waan ogahay, rag kalena inaad waan ogsoonahay oo ku jira halgankaa ka qayb ah. Waana noo qorantiin inaad dadkan idinku nuguma jirto. Haddana inaad xaqiiqatan anigu dee kaftan baan horta meesha ku haynay real question oo inantaa inaabtiday ee meesha saaran maxay ahayd Saami Xasan baynu kaftan naga dhexeeyey. Hadalkuna hadduu inaga beedhay oo uu meel aan habbooneyn gaadhay inaad ka cadhooto, anigu isma lihi dee real question waad ka cadhaysisay. Kolley xaqiiqi iyo faktis uma yara taabanaya, dee wax yaroo xaqiiqa uma ku yara taabsiinayay dee aan taabtay. Xaqiiqduna inaad qofka biniaadanka waa ka cadhaysin kartaa, uu ka damqan karaa, uu diidi karaa, uu ka soo horjeesan karaa, difaac uu geli karaa. Kugu ceebsan maayo inaad kugu ceebsan maayo waxaad halgankaagii iyo qaybtaad ku lahaydna inaad waan kuu ogsoonnahay. Aniga iyo Daaradweyne inta uu la eeg yahay waxaad gasho iyo waxaad guddo inaad way ogyihiin. Adiga walaa Yaasiin walaa Samafale walaa rag kale oo aan hadda inala joogin oo dee inaga maqan, qaybtay ku leeyihiin aniguba waa ogsoonnahay. Ninka habeen abaal noo galay abaalkiisa waanu haynaa, ninka habeen noo hiiliyey hiilkiisa waanu haynaa, ninka habeen noo hadlay kelmad noo yidhi kelmadiisa waanu ogsoonnahay, ninka habeen kelmad uu xaq aan u leenahay goob intuu soo taagay babligaa ka sheegay yidhi war nin nimankaasi waxaa lagula dhaqmaye, waxaa loola tegay, waxaa lagu samaynayo inaadeer waa ku khaldan yihiin, habeen isla soo taagay inaadeer waan u ogsoonnahay, waanan u gudaynaa, waanan ognahay inaadeer laabtana wuu nagu yaallaa. Dadkuna iskuma kaya jiraan, xaqiiqatan iskuma kaya jiraan. Markaa aan weeraray real question reerka aan weeraray inaadeer reerku iyagaana taabtay, iyagaana xaqiiqatan wayna taabteen. Inaan weerarana xaq umaan waanu leeyahay oo dee wuxuu qofku hadduu ku mudo waa la mudaa, hadduu ku soo mudo uu kugu mudmudo, uu ku mudmudo waa la mudaa, adiguna waa inaad muddaa. Waayo inaadeer markaan qofka aad deegaan wadaagtaan, dhul wadaagtaan, inan iyo abtigii tihiinoo waxa idinka dhexeeya aan dadka kale ka dhexayn, ila dadka kale kama dhexeeya, waxa inaga dhexeeya inaga dadka kale kama dhexeeyay. Marka real question xaqiiqatan laga hadlayo, marka xaqiiqatan laga hadlayo, waayo anigu dhinacanna waan ahay, dhinacanna waan ahay. Mar haddaan dhinacan iyo dhinacan hayo waa in anigay damaqdaa, ilaa inaga baa deegaankii wadaagaynay. Marka inaad aad iyo aad iyo aad real questionow
Abti, waan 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 garwaaqsaday waanan qaatay. War heedhe Yaasiinow, horta niyow, horta Yaasiinow niyow doofaar baa tahay adiga laftigaaga. Mana garanayo sidaan doofaarka ku noqotay.
Runta u sheeg abti, sax waaye.
Een, Marka niyow adiga laftigaaga waxaan filayaa maalmahan waxoogaa yarbaa xaggii land aad ka soo qaadataan malaynaya. Anigana waxaad doonaysaa inaad mataqaanaa muxuu dagaal baad ila gashay. Sideen aniga iyo kugu sinaan karnaa ninka hooyadaa caayayey ee habeen iyo maalin halkaa hooyadaada ka caayayey ee adiga iyo anigaba mataqaanaa muxuu ahaa hooyooyinkay iyo mataqaanaa muxuu ahaa aan cidnaba nabadgelin, mid dhintay iyo mid noolba Daarood hablahooda iyo odayadoodaba halkaa ka caayaya, annaga aawadaya u caayayey, sidaan aniga iyo kaasi kuugu sinaanaa? Bal inaad munaafiq tahay inaad Yaasiinow, see u dhici kartaa?
In adeer Sababta ku sheegaya.
Sidee u dhici kartaa inaad aad igaga qaado moderatorka aad igaga qaado innaga oo isku duruuf ah, isku waaye ah, oo aad laba nin oo in badan mataqaana muxuu ahaa muxuu ahaa dee halkaynu ka taagannahay tolkeen aad og tahay ood og tahay dhibaatada iyo culayska, adigana waxaan kugu imaadaa ay tahay tolliime iyo inaynu isku qadiyad nahay oo laba ninoo dee meelo badan wax iskaga ah aynu nahay, oon walaalkaa ahay oo walaalkaaga weynaa aan ahay, sideenu kuugu sinaan karnaa ninka hooyadaa caayay iyo anigu?
Inadeero, waxyaabaha qaar waa khalad.
Yaasiinow, maxaad ku keentay caqliga?
Waay. Waay walaal, su'aal jawaabtana kaaga jawaabayso. In adeer
Maxkamadda anigaa xaakim ah, labadiina anaan kala qarqaada haddaa ii ogoshiin.
Waay, mushkiladdu waxay ka taagan tahay maalin kasta waa laynacaynayaa, cay meel wax dhibaato inoo keeni mayso. Laakiin mushkiladdu waxay tahay meel kasta istaago ninkaa inadeerka inaan war inaadeer maxaan isku haynaa, way fiican tahay ilaa maalin kasta inaadeer cay ma soo jiidi karo.
War war ina war inaadeerkaa waxa kaa war dhegeyso ninka yuhuudiga ah dhegeyso dhegeyso walaalkaaga ku dhegeyso walaalkaaga hooyadaa caayaya, adiga ku caayaya ee sharaftaada maalin walba halkaa ku caayaya, Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, yuhuudiga yuhuudinimada aaminsan ee aad ka nabad gashaa ayaa kaaga dhow.
Sug inaadeer, hortaadi sug, hortaadi sug walaal, hortaadi sug.
Ilaah baan ku dhaartay, ninka hooyada caaya yuhuudiga kaaga dhow. Aniga hooyaday caydeedu ciyaar maaha, aniga caydeedu ciyaar maaha.
Waay.
Inadeero, waxa weeye qofka haddaanad waxba ka qaban karaynin waxa dhacaya, haddaanad waxba ka tari karaynin, dee diintaaba waxay sheegaysaa xumaanta haddii aad gacanta wax kaga qaban kartana kaga qabo, haddaanad kaga qaban karaynina waxaad samaysaa qalbiga ka diid baa lagu yidhi, niyadda ka diid haddaanad xitaa awood lahayn. War haddii aanad meeshan social media, haddaanad qofka isaga mobilkiisana aanad la lahayn, internetkana adigu aanad ka bixinin oo aanad waxba ka qaban karayn, meelaad wada joogtaanna aanay jirin, war waxa keliya awoodda keliya aad isticmaali kartaa waxa weeye inaadan meesha uu joogo ee isagoo awoodda ku leeyahay inaadan tegin, number one. Number two, inaad meeshaad adigu awoodda ku leedahay inaad mataqaana muxuu aha ka tuurto. War aniga iyagoo qaar aan waxba naga dhexaynin oo hooyooyinkay aan caayin oo aniga aan waxba i odhanin ayaad intaad soo gasho meeshaydabaad ka tuurtaa niman Habar Jeclaha oo weliba qaarkood reer Daahir yihiin oo weliba qaarkood ay reer keliya. Ninka habeen hore tuuraysa nin reer kaliilaba ah aad iga dul tuuraysa meeshiisa. Waxaanu kala tirsannaa kii afraad. Walaaltinimada iyo qadiyadda inaga dhexaysa ayaan kugu soo dhaweystaan idhahdaa, war Yaasiin, meesha lifekaaga wax allaale wuxuu doono xor buu uga yahay ha sameeyo. Nin Khaatumaa baan kuu aaminsanahay, nin aan isku siyaasad nahay baan kuu aaminsanahay.
Waay, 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 waay.
110 jeer ka badan inta aad ka tuurtay meesheeda dad hadlaya oo qaarkood xitaa iyagoon waxba geysanin. Waxaa ka mid ah raggii aad tuurtay nin Majeerteena baa ka mid ahay oon asxaab ahayn oo muxuu ahaa aanu saaxiib nahay, fly soo qaata ayaa tuurtay. Waxba kuma odhan, waxaan ku odhan ninkaa tuurtay nin Daarooda weeyaan, waxa kuu geystana ma jirto oo keliyaan ku adiguna waxaad moodaysay inuu nin Habar Jeclaa iyo saad u tuurtay saas ahayd. Awooddaasaad in adeer mataqaana aniga meesheeda walaal ka leedahay. Sababta aad alfanaan Seki isagoo oo meeshan muxuu ahaa wuxuu doono sameynayay oo cidduu doono caayay aad u leedahay hooyadaa uu meeshuu siduu doono u caayay, muxuu ahaa aad ogeyd cidda inaanu cidi kuu reebay jirin.
Koshinow sugday, koshinow sug. War koshinow, hooyaday Daaroodna waa caaya, Isaaqna wuu caaya dee. Waxa laakiin laga qaadi maayo. Xaggaad maantaba uga dhigaysaa hooyada? War hooyaday boqolaal baa caaya. Kuwan abtiga nagu sheeganaya nacaayade oo halkaa qolkooda dee noo furnay nacaynayay, oo kuwa Habar Jeclo dad noogu xigaa dee nacaynayay, oo kuwan gurigayga kusoo korinay cuntada Burco kusin jirnay nacaynayay. Ma dad baa meesha naga xishoodaananiyo oo runta isu sheegniyo? Ee aniga iska diiday buuqa iyo rabshada iyo maalin walba saxmad inan yaroo tolkaa ku dheganow. Anaa diiday inaadeer dee hadaad khalad u aragtina waa caadi, laakiin hadhin hooyadaa baa lacay. Kuwa Daarooda qoliga furta aniga habeen hore hooyadii caynayay oo screenshot dana loo soo diray oo qaar hadda sawirkayga sitaana nugu aflagaadeen.
Dee halkan kaala hadlay, halkaad igala hadlaysaa waa laba kala duwan ee bal nimankaa kale hadalsi.
Inaad arkay baa anigu mid baan ku sheegaya. Anigu dadkani intay ii geystaan cid loo geysta ma jirto, walaa adiga lagu geysan walaa cid kale. War kuwa anigu soo dhaweystaa igu daranba, kuwa aan soo dhaweysto waa kuwa aniga dadka igu daran. Runtaan kuu sheegaya inaad
Marka aniga markaad soo dhaweysatay, markaa maxaan kugu sameeyey anigu? Maxaan kugu geystay anigu?
Inaad adiga maaha, adiga maaha inaad erniyo, laakiin realityga hooyaday Isaaq iyo Daarood Ilaahu
Markaas sababta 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 markaas
warna ninkaa in adeerkaa anaa dee ninkaa iska heshiin
War inaad waa kaa aamusay, waa kaa aamusay.
Inantaa Faaduma Nuura ugu qoran tahay soo qabo.
Hawshaada wado, hawshaada wado, dib hadalku wada.
Faaduma Nuura inantaa ugu qoran tahay Daraawiishta habaryartaa soo qabo.
In laakiin been la isu sheego oo been la isugu sheekeeyo, nin qof waliba dantiisu wataa. Qaar baana moodaya inaanu shaqaalo u nahay, annagoo tolnimo iyo abtinimo ku garab taagan bay maalin kasta hooyada halka ka caaya, maalin kasta aflagaadeen kama hadalno, rag iyo dumarba.
Yaasiin iyo Riyalo, waan idin salaamayaa. Shaqadaan ku jiraa ee aad baan idiin salaamaya. Allah idin barakey.
Kulligoodna ma nidhaahno way isku raacsan yihiin. Boqolaal baa jira abtiyaasho dhaha waryaasin abti waa ka xunay waxbay kugu samaynayaan. Halkaasay youtubadayna geenay iyagoo nacaynay kuwa gelinay Daarood bay ahayd. Miyaanu ka hadalnay? Ma waxbaanu ka sheegnay? Waddadaasaanu ka marnay. Kuwa every fucking day nacaya waa Isaaq iyo Daarood hooyada halkaa u fadhiya. Mahiidkay gaadhsiiyaan. Saasaan u eega. War caqligiina bal eega, idhahdo ina kala kaxeeya. Haddaa u taqaanaan dee mala inaan dee wax idinka rabo. War waxba idinkama raba dee, hore u socdaaba wallahi ku dhaha. Laakiin inaadeer maaha cay maanta ina ku celcelino hooyadaa baa lacay. War hayad cidaan cayin ma jirto, cidaan caayin ma jirto niyow. Meesha qof kaliya aniga aan arko weligeyba i garab taagnayd weligeyba waa gabadha yar la dhaho Buuhoodle Geerar. Ilaah baanu ka baqanaa gabadhaasaa dee hooyadee daday isugu xigaan halka hadday iga qaaliso iga difaacda. Laakiin kuwan kale wada abti iyo habar yar baa lagu wada leeyahay, calooshana mid baa lagu wada sidaa. Halkaygana noogu imanaya, nagu caynaya, nagu aflagaadeynaya, aan dul qaadan noo aamusnayn. Boqolaal iyadoona daawanayso Isaaq baa noogu yimi, kuwii dadka noogu dhawo baa noogu imaanaya, nagu caynaya. Marka hooyada Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Dadka moodaya inay hooyaday wax yeelayaanna, war dembigeed ka maydhaysaana sii caaya. Ninka in adeerkay alfanaasika nin tolka ah, aniga iska diiday de inaan la murmo. Boqolaalka dee hooyadii caayay ayuu ka mid yahay. Laakiin dee inaad wax ka soo qaad malaha, waa caadi, ha iska noolaado meeshiisa isu joog.
Cid ma dhibo, cid ma dhibo niyow. Anigu waxaan aqaanaa sida ninkaan aqaanaa, dadka ma daba socsocdo, na kala kaxee, na kala kaxee wey. Laakiin inaynu idhaahno waa layna caayo commission, cid ku daynaysa ma jirto. Qolalkoodaanu arkin waxay ka dhahayeen halkana markay igu yimaadaan wada abti weeye, habar yar iyo inaade. Qolkooda markaad ugu tagtana, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baana mid ku reebin. Halkan kaa daawada kiina dawarsan jiray, iska dhadhicin jiray dhulbahanta ismoodo. Niyadda ka qoslaa, wallahi niyadda ka qoslaa. Marka anoo waaley waa ogay, waa abtiyaasheedi. Maxaan dhahaa iyagu de marka hore
Waraabti abti Yaasiinow.
iyagu markii hore adduunka bay joogeen. Wallahi waan la yaabaa, wallahi waan la yaabaa abti waxay ku hadlaan dadkan.
Yaasiino abti, wallaahi nin la caayo ma tiid, nin la caayo wallaahi abti ma tiid.
Dadka kuugu dhow wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abtiyow, wallaahi kuwii Burco gurigayga cuntada ku cuni jiray, waa wallaahi gurigayga Burco kuwii cuntada ku cuni jiray ee i yaqaana aniga, ee hooyada yaqaana, ee aabaha yaqaana baa halkan dee iisoo fadhiyey.
Absolute.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bariiskayga daan kusoo korinay ayaa halkan dee hooyada kacinaya aabaha. Marka dadkan abti waa la eegaa, hore oo looga sii socdaa. Wallahi anigu iskuma mashquuliyo cay iyo broblem iyo doqonnimo ma aqaano. Hore u soco niyow. Habar jecelna ciidigama xigto, dhul baatana ciidigama xigta idhaha kii ismoodaya qaylow war inaad qolkaa ka soo qayb. Anigu taydaan wataa, taydaasaan iska duuliyaa, waxaan rabaan sheegaa. Inaan calool kusidna ma lihi. Nin maanta halkaa sanad baanu dee dadka iscaayayna. Maxaan isku caayaynaa dadkan? Ina yaro inaad arkay maalin kasta markaan isku dheganaan waa foolxumo. Anaa ku inaad cafiya masaamax baad iga tahay alfanaasakow, inaad xor baatay, qolkaaga oo imaanaya, qolkayga kaalay, rag tolayno. Maxaynu isku haynaa? Ma soo Somalilantaada maaha duuli, ana taydan duulinay intaasoo keliya.
Abti, xaq baa u leedahay, xaq baad u leedahay abti, cidii dee inaa
Khalad wey, khalad wey.
Xaq baad u leedahay abti, xaq waxaa xaq u leedahay abti ciddaad cafinayso iyo ciddaad abti la heshiinayso iyo ciddaad
Abtiga maanta oo dhan ma ina yaroo khayrka inaad arkay qol kasta isugu tegaysa, waa iscaynaysaan, hooyadaabaa sidana, maabahabaa sidana, meel kastaan saar lahay waa isaga Ciise Riyoole mid kama dhaco la dhaho.
May may
Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda waanu heshinay wiilkaah la dhihi jiray. Meel kasta de waan isku dili jirnay, qolba maba istaagayba. Iyagaa tolka kale iga soo horreyn jiray, waa kuwa dadka igu dhow, wada Habar Jeclo, kuwii dadka igu dhow, tolka igu kuwa halkan iigu yimaada nuurow soo dhow boqortooy, kuwa halkan iigu yimaada ayaan arkay oo caynaya, aflagaadaynaya, waxay rabaan sheegaya.
Hadhow abti, hadhow.
Laakiin waa loo dulqaataa, waa la eegaa. Qofkan qaar baa moodaya inaan wax ku cuno. Wallaahi oo billahi wuxuu yaqaana inaan Khaatumo wax ku cuno, Somaliland inaan wax ka cuno. Warniw sidiinaasoo kale iska soo kaca, waan soo tukadaa, lifeka iska soo gala, sintana walahi kama faa'iido. Ee waa iska kalsooni baa isku qabaa. Balaaya cuqdad idinkana idin wada geliso. Wax isleeyahay abtiyaasha doqomadan ha usoo raaci, nacasiyadan halkan Muuse soo wada koray ha usoo raaci ma isleeyahay. Iyagiina waa kuwa YouTube-ka bal hadda wax ku qoraya Yaasiin Dheere ku qoraya, waa kana eeg. Caybaa ka wada buuxdaa, qolal oo Yaasiin laga wada caynayo, weliba abtiyaashay wada caynayeen bay ku jira. Masaan gunay maxaa dhacay? Waa dawarsade, libaax buu naga dhamay. Asaguna libaaxyadan baasee lagu siiyey, yaa ku siiyey libaax baa lagu
Wallaahi waa gaal, wallaahi waa gaal.
Waa waa dad aad iyo aad dad aad iyo aad waxa weeye u fudud oo masaakiin.
Adigoo halganka noocaasa abti adigoo noo maraya oo oo tolkaas ku nacay abti, in waxaa lagula yimaadiy wax u dhowtoona abti, xaq uma liida, xaq uma liida abti, xaq uma liida.
Maya abti, bini aadamku isku mid maaha, Ilaahay faraheena ma simin. Dadkaa tolkiina waa saas oo kale. Boqolaal sharaf laa ku jira Isaaq, boqolaal sharaf laa Daarood ku jira, laakiin bini aadamka dee abti qaar baa ku jira wareersan. Mid aad meel aad mid aad garanayo iska kaasaloolanayaad arkaysaa, qol ka fuurtay oo sawirkaaga sitaa, hooyadaabaa sidan, aabbahaabaa sidan. Mid waxaa ugu qornaa ka yaray ugu qorantay, maxaa la dhahaa, Darwiish 77, yaa yaqaana?
Abti waa la garanaya kaayar, waa la garanaya, waa Garxajis abti.
Waa arkay, waa arkay.
War ina kaa yar baan maalin dhaweeto qolkiisa tegey. Abti soo qabsa Cali Duldulow, ina kaa yar baan qolkiisa tegey.
Kaa Dhulbahanta ma aha abti, kaa Dhulbahanta ma aha.
Waa Garxajis, waa Garxajis, Dhulbaanta maaha niyo uu sheegtay maaha Dhulbaanta.
Dhegayso, qolkiisaa tegey, qolkiisaa tagoo 300 la joogto, halkaasuu ka caytamayey.
Ah,
Markii dambaanka war waxaan wax la sii dhegaystaa ma waa dad waano. Soo dhawaab tacaalo, soo dhow boqortooy, soo dhow.
Waa Habar Jeclay soo qoreen Darwiish.
Marka waa lagu caynayaa labada dhinac way kaa
War cidduu doona ha noqday, laakiin maaha Dhulbaanta ninkaasi. War calow soo dhaweynaadeen, calow soo dhaweyn.
oo qabiilkii sheegan abti dadka sinjiga kama saari kartaan daayi.
Wala soo dhawo.
Waa qofka hadduu ku sheegto laba shay, weligaa waa laga fogaadaa diintiisa. Weligaa qofkaa dhihin diinta ma haysto. Sinjigu kuu sheegtay ee qabiilkiisa hadduu dhaw ninkaas ama Isaaq baan ahay ama Daarood ama Hawi, caalimul qayb ma nihin, Ilaahay baa og waxaas wuxuu yahay, qofku yahay ku qaado. Laakiin fikirkiisaa la eegaa, fikirkiisu maaha inaa mid caadiya. Maalin dhan baan la yaabanaa. Marka dadkan noocaas waad helaysaan, dad boqolaal kaasoo horjeedaad helaysaan, boqolaal kaa duwan baad helaysaan.
Okay.
Kan aniga khamiiskiisa
Okay, abti dhegeyso horta. Aamus. Okay, aamus marka. Anaa hadda wax kuu sheegaye. Horta abtiyow, waxaad tahay ninka maanta TikTok ku jiro ee ugu cadow badan inaad tahay horta ogow. Kow, taas number one baa ka tahay TikTok. Ninka maanta ku caaya ee oo muxuu ahaaye sheegta SSC sheegta ama Dhulbahante ama Daarood sheegta, Waa beenlow, nasab ma aha, waa nacallaa hooyadii ku yaal. Anaa hadda ku dhahayo, waa nacallaa hooyadii ku yaal iyo meesha laga keenay.
Wallaahi Abtiyow, anigu waxaan arkay, wallaahi waxaan arkay, mataqaanaa, dad aad isdhahaysaniyo ma danta Khaatumay wadaan mise dantooday burburinayaan, oo dadkiina kaaga dhowo Daarooda, laakiin markaad aragto dee siday u dhaqmayaan, dee Muuse Bixi wallahi iyagaa igala dhaqan. Muuse Bixigaa qoriga u sitaa, kuwa halkan wax ka wada ka xun ee niyadda ka jebinaya, niyad xumaa u daba sida, sawir soo qaaday, maalin walba xumaantooda ka sheekay. In boqolaal baa jira, abti, boqolaal baa jira. Si kasta oo loola dagaalamaya reerkan, ama Isaaq hala dagaalamo ama Hawiye hala dagaalamo ama kuwa kale
Haa. Adiga hal mid ogow, hal mid ogow, hal mid ogow horta, abti. The first, waxaad ogaataa nimanka maanta dhiigooda daadanaya oo ugu horeeyaan waxa Laascaano joogo ee halkaa ka dagaalamaya, oo wallaahi ugu bilaahi oo ugu tallaahi inuu hal eray xun adig ku dhihin maanta. Taasaan anig ku ogaa. Laakiin caladan TikTok soo gasho ee baastariintu dhashay ah ee adig ku daba socdo oo adig ku caayiyo oo adiga wax kaa sheegayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhiig Daarood oo muxuu ahay Dhulbahantaha inuusan ku jirin.
Hadda dadkan calankii iska sitaan, hadda ka waran hadday Isaaq yihiin oo calankii lasoo qaadanayo Khaatumo?
Waa better. Hadda waxaan ku sheegay sabanka Darwiishka 24 hours.
Ka waran?
Waryaa waay ninka Yaasiino, Ilaahan kugu dhaariye, ninka Yaasiino hooyadii iyo muxuu ahay adeerkii iyo eedadii iyo awowgii iyo muxuu ahaye abtigii ilmihii joogay ee lagu bambeenayo, gantaalo lagu tuurayo, oo nin u hiilin Yaasiin oo ka hadlayo, Yaasiino miino Yaasiin oo ka hadlaya caaya. Ma ninkaas Ilaahan kugu dhaariye wax kule dhiig meeshaas oo Dhulbaantaa diintan ku dhaartay inuuna ku lahayn, oo waa igu laahay, ugu bilaahi, ugu tallaahi hadda ku leeyahay. Haddaa adigana dhegaysatana nacalada aabood iyo habartood hawasaane adiga wallaahi mid kale ah waa haddaad dhegaysata adiga.
Laakiin damiirkaagu sideebaa abti abti Abtiyo, sideebaa laakiin damiirkaagu kuu siinayaa iyadoo reerkaagii iyo magaaladaadii iyo ubadkaagii madaafiic lala dhacayo ka soo horjeeso oo ninkii madaafiic lala dhacayay taageer?
Waa wecel, waa wecel. Dhulbaanta ma hooyadiisaa la wasay. Anaa hadda kuu sheegay, hooyadii baa la garciyey, ma aha Dhulbahante. Anaa hadda kuu sheegay, hooyadii baa la garciyey. Xaba yaa laguu sheegin calanku watana siilka hooyadiisu geynaa iyo nacaladii meesha ka keena bahawase. Waa garsoomaa haddaad adiga wallaahi dheg taagtana adigaa ka waalan.
Calan buu sitaa kole, calan buu sitaa.
War niyow, mid baan anu ku darayaa niyow, anu mid baan ku darayaa.
Abtiyo, kole calan buu
War tolkay, tolweynahay hadday maqlayaan, war meel kastoo inankaa abtiga loo yahay xitaa lagu caayay, xitaa haddaad aragtaan, waa nin ribood la dhaca oo qofkaa ribood la dhaca oo cashar u dhiga oo waxa Yaasiin idiga mudan yahay, Yaasiin waxa idinka mudan yahay iyo Kooshi wuxuu idinka mudan yahay.
Ma hubtaa dadkani horta inay Daarood yihiin calanka sitaa?
War wallaahi inaysan ahayn, anaa hadda ku dhahay oo bilaahi oo tallaahi inaysan ahayn
Dadka anaa ku dhahaya
Waar qaar badan baan ahayn inaadeer, qaar badan baan ahayn Yaasiinow inaadeer.
niyow. Ma
Waa
Marka
aha, abti.
wixii
Way, ma dadkaasaa waayahay markaa Daarood iyo dee reerka tolka abtiyaasha la isugu dhacay, ileen dadkii baynaan garanayn. Marka waa inaad aamusto.
Waa baastiriin.
Ehe, waa inaad aamusto ood ku khasban tahay waa iska aamusto
Yaasiinow, imika waxay noqotay wixii in calamadii la wada qaato, in magacii lasoo wada dhajisto, in Darwiish midho lagu soo qorto, in SEC midho lagu soo qorto, in magacyadii laskala wada baxo oo dadka lagu canjarafeynayo, lagu caayo. Aniga kaa seven sevenka aad ku sheegayso, Darwiishka seven sevenka ku sheegayso, anigu habeen baan qolkiisa ugu tegey, dood baan la galay. Yaa tahay baan ku iri, bal isku kay sheeg ciddan aad sheeganaysa iyo ninkan. Nin jacsiyaad buu ii sheegtay, waan la dooday. Waxaan soo xidhay gebigiisba inuu horta gebigiisba inuu jacsiyaad iyo waxaan iyo ciddan uu sheeganayo iyo reerkan uu sheeganayo iyo deegaankan uu sheeganayo inuun ahayn oon aqoonna u lahayn ayaan soo ogaaday.
Ma aha, ma aha.
Kabacdi block buu saaray, horta wuu i tuuray.
Reerka wuu kala yaqaanaa. Reerka wuu kala yaqaanaa.
Markaan runta u sheegan, kuwa nin noocaas noocaas tahay, block buu saaray, wuu i tuuray, wuu iga dejiyey. Tolkay waxaan leeyahay, war tolkay waxaan leeyahay, war meel kasta aad iga maqlaysaan.
Reerka wuu kala yaqaanaa. Waxba kama aqaanaan.
Yaasiin yar sugabti, war meel kasta iga maqlaysaan, meel kastoo Yaasiin lagu hadal hayo oo aad aragtaan in Yaasiin lagu hadal hayo oo real coach lagu hayo, lagu hadal hayo, war inaad haddaa xitaa waxba tarayn oo aad waxba u qaban karayn oo aad difaaci karayn, inaad qof kastoo report garee, report garee oo qofka halkaa saaran, publica saaran, ilaa 500 600 baa daaradweyne ku daawataane. Inaad haddaa u hiilin kartaa inankeen abtigiina maalin walba idin difaacaya, maalin walba hooyadii in loo soo fadhiisto public loo soo fadhiisto, xitaa hadduu inadeerkeen yahay oo nin uu yahay nin Daarood ahaana uu yahay, waxaa ku samaysaan report siya oo report gareeya oo ha dareema xanuunka uu leeyahay, ha dareema, soo dareensiiya oo Yaasiin halka uu taagan yahay ha ogaado. Waa inta qura uu Yaasiin idinka faa'idi karo. Maxaa maalin walba, maalin walba ma idinku idii xiiqaya? Maalin walba halgan buu ku jira, maalin walba hooyadii iyo aabihii iyo cid walba oo lacaaya.
War tolkii oo reerkiisa ugu badan ee ilmo Sheekh Saaq, cadowga ugu badan, ugu badan, ugu badan, ugu badan maanta Yaasiin hadday dhulka u hayaan, intay dhulka kala jeexaan bay ku ridi lahaayeen. Isagoo idinku halkaa idinka taagan maanta, inanka aad habaryarka u tihiin iyo inanka aad abtiga u tihiin, war goob kasta ee lagu hadal haya aad Daarad Weyne u aragtaan, nin kasta xil baa saaran, gabadh kasta xil baa saaran.
Waa ina riboodaan.
War waxaa samaysaan ugu hiliya riboodka, ugu hiliya, wax kale ha u qabanine.
Waxaa jira mataqaanaa waxay sameynayaan mataqaanaa waxa la sameynaya mataqaanaa, Nuur abti, waxay sameynayaan mataqaanaa, waxaa lagu soo heshinaya, ma ogtahay, waxay tegayeen guruubada sal tegaya, qof waliba magacun buu soo bedelanaya.
Bulshaawiyo bulshaawi bulshaawiyo dhegeyso.
Ila waxaa la doonaya in la isku dhufto Yaasiin iyo abtiyaashii iyo dadkan se la isugu dhufanaya, waa in lasoo qaato sawiradan iyo calamaantan SC iyo magacyadii lasoo wada gurto oo hadhow halkaa hoosta laga caayo. Abti kumanihin dhilaa ku dhashay.
Yaasiino, mid kala hilmaantay.
Wallaahi billahi ya.
Yaasiino, mid kala hilmaantay. Abti, dhegeyso horta, mid kala hilmaantay. Waagii hore Dhulbahante waa tii la kala baxsanaa inaadeer. Maanta haddii la dhaho Yaasiin waxaa caaniya, yani hadday ahaan lahayd waagii Dhulbahante kala baxsanaayo la kala degnaa ee xabadda laisku haystay, wixii waa soo dhammaaday. 35-ta garaad waxay joogaan, muxuu ahaa, Laascaano eena ka wada dagaalamayaan. Maanta nin Dhulbahanta intuu soo fariisto oo nin dadkiisa u hiilinaya caay ulama soo fariisan karo oo Dhulbahanta ama dhiigga Daarood sheegtaba, anaa hadda ku dhahayo. Marka waxaan hadda hadlayo ama qeylinayo waa wecelo oo garaca oo abahood iyo habartoodba meela ka imaadeen la garana, hooyadood garcatay. Anaa hadda ku dhahayo, haddaa adiga u joojisataan adaa ey kala jibin ey ah.
May may Abti, waan eegaa.
Haddaa u joojisid nimankaa.
Anigu waan daawadaa. Anigu qolkoodaan tagaa, waan daawadaa. Wallahi abti, mataqaana waxaan sameeyo? Waan u tagaa, waan daawadaa, waan dhegaystaa waxay ka hadlayaan, waan arkaa qofkani inaanu qof caafimaad qabay aanu ahayn, qof caadi iyo dee umaba arkaba. Waan arkaa boqolaal baan arkaa commentiga hadda haddaynu sidan u eegno, wax yar haddaynu dhaha kusoo heeso, waxaad arkaysaa boqolaal isticaanka Khaatumo.
Waa
Waan fahansanahay waa kuwa qaybta kale weeye.
Adiga waxaa taaganahay. Adiga Dhulbahantaa ku sheegaysa, aniga xaggayga garaca ka yihiin. Hooyadiis garac way garacatay, beentis waa. Dhulbahanta ma dhalin, wallaahi ma dhalin oo bilaahi muu dhalin. Waa garac ninka maanta nin dadkiisa u hiilinayo oo dhiig daadanayo oo almaadiriisi habyarkiisa dhiig daadanayaan oo maanta ku caaya nin kale, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa garac, garac dhalay. Hooyadiina way garcataa, ha soo ogaada, ha soo hobsada reerkooda. Anaa hadda ku dhahayo, hooyadiin siilkeeda ayaga dhanna kuwa caytamaya siilka hooyada ha u sheegaan. Waa garac, anaa hadda ku dhahayo, wallaahi inuusan Daarood ahayn, dhiig Daarood ma laha. Hadduu dhiig Daarood leeyahay, wallaahi wuu dirqan lahaa.
Sideebaad Sideebaad ugu soo raacaysaa dadkan kale? Ilan waxaan aynu saysanaa waa Muuse Biixiye. Dadkan ma waxay moodayeen Muuse saa soo raacaysaa? Waay.
De Muuse anaga waa meel aan kala taagannahay. Muuse anaga dhiiggeenu daadiy already. That's it.
Why?
Muuse
Yaa ka adduunka ya ka adduunka.
He's out.
Ummaddii ummaddii waa Ummadda waa isku khalkhalsantahay abtiyo, wallahi wallahi.
He's out. Muuse. Aniga ninka arko oo caynayo waa riboodkayga diyaar waa. Nin kastoo Daaroodna waa inuu saaraa ribood. Barkii meeshaan qadiyad waxaa taagan oo lagu kala baxay.
Muhiimadda waxa weeye waryaadheen, innaga waa ismaqlaynaa. Nuur iyo inta kale ee saaran ee maqlaysaba, war ninkaa abtiga aad u tihiin, aad habereerka u tihiin, ilaashadan iyo goob kasta aad ugu tagtaan ku ilaashada goob kasta, goob kasta oo lagu hadal hayana inankiina waxaa ku difaaci kartaan ku difaacaniyo.
War waa ilaa koraa kala soconnahay. War ummadda TikTok fiiri TikTok anaa kuu sheegay Bulshaabi, TikTok nacallaa habartood ku yaalla. Waxaan aniga waxa iga galaa iska yar ninkan Yaasiina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laascaanood ilaa inta isqabato ee Dhulbahanta degan yahay way ogyihiin, waana ku mahadsan yihiin, waana u soo qeyliyaan, waana taageersan yihiin. Ma nin TikTok ka soo galo Laascaanaa jira oo caayo, muxuu ahaa, Yaasiin kufurtu bilaahi kafaar billah inuu jiro?
May Wallaahi wallaahi intaan arkay ee tolka ahee abtiyaashii xaggaa jooga, wallaahi waa wada nasab.
Anaa ku dhahay. Waa nasab Abti.
Hore u socdaa. Abti dulmiga kasoo horjeestaasaa mid waliba leeyahay, Ilaahay khayr ha ku siiyaasan, laakiin kuwa balaayada ahee calankii soo wada qaatay, Ciise Riyoola soo diray dee kuwan miyaad aqoon?
War war hiila ku haysaa, hiila u haysaa, hiilo.
Waxaan Ciise Riyoola u shaqeynaa halkan yaacaya.
Anaa ku dhahayo.
Wallahi waa ciyaartii waa carruurtii Ciise Riyola.
War waa tiimkii Ciise Riyoole. Ciise Riyoole dad badan baa u shaqeeya niyow, dad badan baa u shaqeeya. Group buu leeyahay, dadka wuu kala diraa. Haddii maanta uu kuu baahdo, wuxuu doonayaa Yaasiin kasoo furta oranaya qolka, markaasaa loo camirayaaba.
Waa doqomade.
Dee hadda ninka ugu baawarka xordaba ee Muuse Bixi dee ilaaliyaso isaga ma cid kalaa?
Cid kale maaha, cid kale maaha.
Laba cisho dee halkaa usoo fadhiistay.
Isagaa usoo fadhiya, isagaa u fadhiya, Isagaa ku difaaca, isagaa u hadla, isagaa Isagaa TikTok dhex taagan.
Aniga Yaasiin adigaa ii daran. Yaasiin adigaa ii daran. Nimankaa hadlayo.
Isagaabaa dee ka mas-uulaba qaranka la sheeganayo dee meeshaba hadda is Ciise uga mas-uulay.
Yaasiinow. Soo ayaga wada sheekaysanaya, asagoo uga mas-uula wada sheekaysanaya nimanaa ogahay aniga. War waxaan meesha soo galo waa bakti, abtiyo, waa dhegaysanaysa adig.
Hadday maalin dhaweytoba xataa suki yaraa xanaaqay halkan la maslaxayay, miyaydan arag? Ma duusha habe dhaweytay isku dhaceen.
Waa ogaa.
Waa maqli.
Wuxuu sameeyey isla markiiba dadkiiba laysku yaacay. Way ka baqaana, ma ogta, badanaa tolkaygan Isaaqa Ciise Riyoolo aad baa looga baqaa.
Qolka kusoo furanaya hadda.
Habeenkaa waa dhegaysanaya, habeenkaa uu ka calaacalaya ma duusha soo eryaday, ma garanaysaa? Isla daqiiqadii markuu kasoo furtay qolka niyo waa lasoo garaacay niyo, kool baa laga deyn waayey, ma garatay? Waa lasoo wacay, waa la yidhi waarka jooji, waa dee markii waa la dishay saacado ka bacdina ninkii maaha.
Mataqaanaa uu haya, mataqaanaa ragga ugu waaweyn ee qaranka u Social media jooga ay sug dadka
Heegada heega nimanka ugu waaweyn. Kan maxaa la dhahdaa madaxtooyada ka haysta, maxaa la dhahdaa ka madaxtooyada haysta?
Dee kan diyaaradaha ku duulduula ee dhihi jiray diyaarad baa ku shaqa tegey.
Haa, magacii niyo waxa magaciisa ma aqaanee.
Ma aqaano. Suti Gaashaan bay haystaan dee.
Maxaa la dhahdaa? Waa kaa ninkaa weeyaan, ninka maamula, ninka maamulay, ninka saaxiibadayna wada hadla waa ninkaa.
Eeg, dhegayso, Ciise wuxuu samaynaya mataqaanaa ragga waaweyn ee qaranka eh lacagta haya markuu ay isla hadlayaan cod baa laga duubaa, so qofkaas ma dhaqdhaqaaqi karo.
Ma dhaqaaqi karo.
Haa, taa ogaada weligiin, qofka aad u taag weydaan waa loo sheekeeyaa, codun baa la hoos dhigaa.
Waxa waa Yaasiinow, Yaasiinow, waxaa la yidhi mataqaanaa dhagaxna meel dhow ku dhaca, dhawaqna meel dheer. Kufurtu bilaawa kafaar gudna. Waxaa ogahay maanta garaadka halkaa joogay 35-ta garaad inay magacaada hayaana ogahay. Wallaahi oo bilaawa kufurtu bilaawa kafaar gudna aan ku yidhi.
Boqortooy lajimadaas
They know you. Marka kuwan haddaad dhegeysato
Dhinacaasaa lagu diray reerkii niyow, ninkaasaa dadkii nagu diray niyo Muuse.
Ha dhegeysan dadkan. Ha.
Dad tolaanu de meesha isla wada joognay bay hadda sokan dadkii nagu diray, berrina wuu naga tegaya, wuxuu aadaya Xarshin Dhulbaantiya Warsagilla waa nagu diray. Dhibaatooyinkuu nagaga tegaya nagaga daran waxan qarankan iyo reebshadan waxba nagama gelin, ilan qaranku awalba waxba inama siin jirno, taa Soomaaliyana dee waxba kuma siinaysa haddaa tagtee, ila inagoo baa shaqaysanayno caanahayna cunayno.
Wallaahi Asagaa waxaa loo haystaa, maxaa la dhahay, criminal court loo haystaa. Waxaa loo haystaa ciyaalkii yare ee baabuurta intuu ku raray sidii waagii hore raafka Siyaad Baraa, ilmihii yaroo hata AK-47 ka aan qaadi karin aan meesha ku jireen.
Ma tegin, ma tegin.
Anaa naxay, ilmihii yar 17 21 aan ujeeday oo masawiro iska qaadaya iska. Waan yaa kuwaan ma militariyaana?
Waa kan daysotan ley maalin kasta, maalin kasta waxaa la yidhi wuxuu imaanayaa Burciyo Berbera, dad ha la qoro, dadka la qoraya dee ma odayaal ba is qoriyey, carruurtii waddada yaacaysa baa dhahaysa dee $100 baan doonaya.
Wallaahi waan naxay. Wallaahi ciyaal yar ahayn soomad arkin masawirka kaamera iska soo qaadeen, Yaasiino, ma aragti?
Ha, waa arkay wallahi, Telegramka igu jiraan kan waxaa Telegramka igu jira Halgan Darwish ayaa igu jira.
Ha Ma qabaan hataa dharkii, ma qabaan waxa, ma qabaan qori, ma wataan wax, ma wataan shaatiyaala qabaan, ilma yaroo kaamera saa iskugu qabanaya iyo yariisa oo hataa qori qaadi karin.
Dee Ilaahay baan kugu dhaariyey inan yaroo Burciya Laascaanood ku dhasho, 30 sano aan xabad arag oo nabad ku koray oo aan wax kalaba aqoon ayuu dhibaatada gaadhsiiyey labada dhinac.
Saxaabad imaanaya.
Run haddii sheegayno. Labada dhinacba wallahi dadka waa lalugoy labada dhinacba abti. Halkaa kalena run haddii la sheegayo abti, 80% Somaliland waa dhalinyaro, waa dad 40 ka wadaya u fiirsada.
Ha ha
Dadkan dhowrka kun hadda dhammaaday, oday oday waa ku jira, waa laga helaya, laakiin inti kale waa dhalinyaradii, waa kuwii shalay tan waa kuwa berita mustaqbalka noqon lahaa.
Ilmaha saa u qoslaya waxaa iri iyo waxa ka horeeyo ilmaha yare qoslaya sawirka saas kaga qaadaya, maxaa la Snapchatka aan waxaa iri meesha u socdaan may ogyihiin horta ciyaalka?
May, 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 nasiib darro wey, darro wey.
Wallaahi billahi Kaara haysato wallaahi dadkii laga soo kaxiyey inay kaara haysato masaakiinta waalidkii.
Iyo hooyadii Hooyadii dhashay ee laga soo kaxeeyeyna may waalan, aabihina ma waalna, dadkani ma wada waalayin. Markaa hooyadii baa khaldan, aabihii baa khaldan, Muusaa khaldan, ciidankii baa khaldan.
Waa yaabana.
Sideeba inankaago 17 sano jira aad geysaa ama 19 sano jira?
Dadkina waa Ma baawur kala soo degaa ciyaalka lagu kaxaystay ilaa waagi Siyaad Barre marka raafka jiray abyaalkii dadka baawur ka daba imaan jiray oo ka deji jiray, lacag bixin jiray mogti. Ana hataa waa laga soo dejiyay hadda kahor waagi raafka, waa cunug yara, wallahi waa laga soo dejiyey, lacagaa la dhiibay, ma garad. Dadkan may iska soo dejistaan ciyaalkooda gawaarida marka la saaray arkayaan.
Dadkani dagaalka simple bay u yaqaanaan abtiyo. Dagaalku waa mixnad, mixnad wey, rabshad wey.
Ha soo arkaane dhaaf kulaalkii qoraxdaa soo arkaan iyo siigadii.
Ya. Maxay soo arkayaan? Dhegayso, dagaalku wuxuu ku fiican yahay Hawiyoo kale, because Hawiye maalin kasta wuu dagaalamaa, wuu la qabsaday, wuu fahamsan yahay. Dadkii qaxitaanka waxba uma arkayaan, laakiin ka waran dadkan hadda qaxay, weligood may qaxin baa lagu leeyahay.
Maba ay qaxin be ilmaha 30 waa ka yiraan maalinta cunug kan ugu weyn 23 sano iyo 21 ahaa, maad arkin miyaa wejiyadooda?
Marka dadkan banaanka loo saaray ee gaajada maanta lagu dilayo waa qayr macquul, waa qayr macquul. Maantana waxaa kii hadda Samafale wuxuu sheegayey, waxaa la hadlay buu lahaa kuwii Scandinavianka meelahan Sweden iyo kuwa meelaha Norway jooga ayaa la hadlay.
Ma
Dee Wuu diiday, dee wuu diiday abti, wuu diiday.
Ciyaalkii arkeen.
Bal Muuse meelu ka Muuse, Dhulbaanta Muuse ina dhaafiya. Dantuba waxaa noogu jirta Dhulbaanta annagoo iska taageerna. Dhulbaanta Muusena dhaafiya, ilaa khayr idin siiyo. Oo u taagweyne annagu.
Intaa ugu dambeysaa baxaan hadda asaa baxaaye. Intaan hadda ha laga takluso, intaa hadda soo gashay ha laga takluso, markaasuu arkaya.
Intan sotan maalin kasta oo carruurtii haddana sii koraya. Dhulbaanta maalin walba 50 buu la baxaa, 50 kaluu geeya, 50 baa la baxaa, 50 buu geeya. Wixii ba soo kan kusii wadaan. Walaahi walaahi. Maalin dhaweeto wuxuu tagay, ma ogtahay, kuwii maxaa la dhihi jiray, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa waxaa loo diray Samaroontii. Marka madaxweyne ku-xigeenka waa Samaroon.
Soo diideen.
Samaroon buu tagay, musuu ku yidhi waxaad keentaan 1600 mise 1400 buu ku yidhi oo Samaroon ah.
Ma soo siiyeen? Waa u diideenaa la dhahay be.
Way u diideen. War naga tag bay ku dhaheen, iimaanka Alle kaa qaadi oo Garxajiskiiba xataa shalayta diiday. War ninku waana dhimiyey, ninku waana dhimiyey, cid baa noo hadhay.
Walaa cid ma harin. Maya, way dhammaanaysa abtiyo, soonkan way ku dhammaanaysaa geedkan, soonkii isagoo isla dhammaanaya, iska daa.
May, dee waxay ceebtaa baa nagaga daran. Ceebtu waxay kaaga daran tahay wax aad maantaba intaasoo sano wixii sanad maan la kakabayn, laba ma aha, 10 sano ma aha, 30 iyo dheeraad sano ayaa waxaan la kakabayey oo laysu keenayey oo dadka laysbarayey oo laysu soo dhaweynayey. Miyaad aragtay 2 bilood iyo badh wax 30 sano socday? Maskaxdaada 30 iyo dheeraad weliba maskaxdaada ma gelaysaa? 2 bilood iyo badh baa dhulka lagaga taagay oo dekedihii lagu xidhay.
Ma soconayso.
Ha, dekedihii lagu xidhay, ciidamadii ku dhammaadeen, hantidii baxday, adduunkii isku qasmay.